Waa beentaa, waa beentaa, cid la qasbana ma jirto. Mar lagu leeyahay markaan waa siyaasiyiin dabcan iyo qolo siyaasiyiin uyaal ah oo ayagu beri mataqaanaa mar walba ku howlan inay wixii suura xumeeyaan. Dad baa la qasbay, dad baa sidaan la yeelay, dad baa la dilay. Magaaladan 4 milyan ku dhawaadaa ku nool, waana amni 100%. Waxaa soo batay ama aan meelaha ka maqlayay siyaasiyiin mar walba doonaya in ay maaragtay suurad xumeeyaan howlaha isdiiwaangelinta shacabka. Howlaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaanada baarlamaanka, odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed ee halkan fadhiyaan ee ugu horreeya imaamka iyo ogaaska iyo nabadoonnada kale iyo salaadiinta, maamulka degmada Kaaraan oo hogaaminayo guddoomiyahooda degmada, ururka haweenka gobolka Banaadir iyo Maamo Jawaahir, dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh, hobolada qaranka ee Waaberi, alfanaan Xabad oo nooga imaaday Jabuuti, walaalkeen Hiil Qaran, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maamulka iyo shacabka degmada Kaaraan oo xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan caawa halkan nooga soo agaasimay iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha sharafta leh. Aad baad ugu mahadsantihiin runtii muuqaalkan quruxda badan iyo maqaamka aad nagu soo dhaweyseenba waad mahadsantihiin. Intaas kadib dabcan Kaaraan waxaa lagu yaqaanaa degmo bulshada degan mar walba ay kaalin weyn ka qaataan howlaha danta guud, sida canshuur bixinta, garab istaagga maamulka ee gobolka amba guud ahaan dowladda, garab istaagga hay'adaha amniga, iyo tii ugu dambeysoo xalay ay ku qaateen maaragta abaalmarinta oo ah bilicda iyo nadaafadda caasimadda inay kaalinta koowaad ka galeen. Marka waa degmo mar walba horumarka caasimadda hormuud u ah. Marka waxaan leeyahay reer Kaaraan hambalyo. Hambalyada lamaad haddee Kaaraan caawa waxaa ugu filan ammaan intii loo jeediyey iyo ina walaalihii Hiil Qaran ay ka heesaayaan. Kaaraan oo Hiil Qaran ay caawa halkan ka heestay warkeeda waa cadya oo 6 saac habeenimo ay kusii dhowdahay aan halkan fafadhino nabad ah. Marka nabaddaasna Ilaahay subxaana wa tacaala hanoo sii siyaadiyo. Bulshadana waxaan ugu baaqayaa inaan nabaddaas iyadaa aan ilaashanno. Marka waxaan rabaa horta inaan caawa halkan ka caddeeyo dowrka gobolka Banaadir ee howlaha doorashada tooska ah ama isdiiwaangelinta muxuu yahay. Dabcan daadihinta howlaha doorashada heer gobol iyo heer qaranba waxaa hogaamin u hayo guddiga doorashooyinka heer qaran ayaa hogaaminayo guddiga doorashooyinka qaranka, ayagaana u madax bannaan. Annaga ka maamul ahaan dowrkeenna wuxuu yahay inaan fududayno oo xarumihii shacabka ay isku diiwaan gelin lahaayeen oo dadka ay isku diiwaan gelin lahaayeen oo guddigana uu qalabkiisa iyo kidadkiisa uu keensan lahaa, shaqadiisa uu ku qabsan lahaa, inaan diyaarinno waa qodob. Qodobka labaad wuxuu yahay de inaan bulshadeenna oo aan xakunno, inaan wacyi gelinno oo dhahno war bulshooy qaata xaqiina siyaasadeed ee ah in aad doorataan qofkii aad doonaysaan inay idin xakumto, in aad doorataan madaxda idiin go'aami doonto guud ahaan masiirka qaranka, gaar ahaan masiirkiina. Marka xaqaas dastuuriga ah ee muwaadin kastee Soomaaliya uu leeyahay ayaa annaga ka maamul ahaan doorkeenna wuxuu yahay inaan bulshada ku tartansiino oo aan ku dhiirigelinno. Labadaas qodob ayaa horta annaga nagaga aadan. Xafladaha caynkan ah oo degmooyinka ka dhacayana arrintaas ayay daaran yihiin. Ee goobaha ay ka dhacayso yacni diiwaangelintuna Waxa ammaankeeda sugaayo waa ciidanka booliiska Soomaaliyeed ee sharafta leh, booliiska gobolka Banaadir iyo ciidamadana nabad sugidda qaranka iyo heer gobolba. Marka maalmahan waxaa soo bata, marka waxaa soo batay ama aan meelaha ka maqlayay siyaasiyiin mar walba doonaya in ay maaragtay suurad xumeeyaan howlaha isdiiwaangelinta shacabka ama ay ka bambee sheegaan. Waxaad lagu leeyahay markaan waa siyaasiyiin dabcan iyo qolo siyaasiyiin uyaal ah oo ayagu beri ma taqaannaa mar walba ku howlan inay wixii suura xumeeyaan. Dad baa la qasbay, dad baa sidaan la yeelay, dad baa la dilay. Magaaladan 4 milyan ku dhawaadaa ku nool, waana amni 100%, laakiin kiisas way ka dhacayaan. Magaalo 4 milyan ku nooshaa kiis wuu ka dhaca, caalamkan meel uu kiis ka dhicin ma jiro. Laakiin kiiska kastoo dhaco, haddii aad isku daydid inaad doorashada iyo isdiiwaangelinta aad u saartid, waxaan ku leenahay waa beenta, waa beenta, waa beentaa. Cid la qasbana ma jirto. Sababtoo tahay annaga dowrkeennaba wuxuu ku eg yahay inaan xaruntii laysku diiwaangeli lahay aan diyaarinno, shacabkeennana aan dhahno: war shacabow, xaqiina muwaadin ee ah inaad madaxdaada dooratid, war xaqaaga gudo, fursaddan ka faa'iidayso. Marka booliiskana xaruntaas ay isdiiwaangelinta ka dhacayso ayuu ammaankiisa sugaa. Shacabka iyagaa yimaado, sufuuf dheerdheer u galo si ay birig ma taqaannaa u doortaan madaxdooda. Marka haddee meeshaas dhexdeeda siyaasiyo wax kaama jiraane, ku kalsoonaaw shacabkaaga, iimaanso barnaamijkaaga siyaasadeedna ummadda u soo bandhigo. Hadday kaa aqbashana ood kursiga ku guulaysatana ahla wa sahlan, hadday kaa aqbali weysana ilmahaaga u xiiro, laakiin meel daran waxa ka raadinin. Marka waxaan rabaa inaan meesha markaan aada ogaataan horta arrimahaas. Haddaad aragtaan marka mararka qaarkood waxyaabo la isku soo rarakibay ee ama la leeyahay booliisaa wax qasbay ama degmaa wax qasabtay, waa isku rakibaad. Ani af Soomaaliga si fiican u aqaana, waa waxyaabo oo la isku soo rakibo waaye, waxba kama jiraan waaye. Marka laanno asbaab nagu qasbaysa ama meelaha ka geli karna maba lahanba. Guddiga doorashooyinka xarunta joogo shaqadiisa asagaa qabsanayo. Ma intaan qof soo dhega qabanaan leenaha magacaaga sheeg, hooyadaa sheeg, yaa da'daada sheeg, miyaan ku qasbi karnaa? Maxaa nagu kalifaya? Maxaas ma jiraan. Marka meeshaan waa doorasho, shacabkana xor ayuu u yahay. Doorashada tooska ee soo socotana waa mid dastuuri ah oo hay'adihii waddankan u xil saarnaay inay ummaddan masiirkooda u go'aamiyaan, oo madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka u horeeyo oo go'aamiyey, baarlamaankii uu meel mariyey, xukuumaddii ka hor ay soo meel marisay. Annagana ka caasimada ahaan waxaan aaminsannaha maanta fursad taariikhi inaan haysataan. Odayaasha dhaqanka ee halkan fadhiyo iyo kuwa kale ka maqanay sharafta lena aad baan u ammaanayaa, sababtoo tahay waddanka meel fog ayaa laga keenay. Dowladiska Soomaaliyana waxay soo martay, waad ogtihiin, waddo dheer ayay soo martay. Odayaashana dowr weyn ayay oo lixaad leh ayay ku lahaayeen. Maanta meeshaan inay doorasho qof iyo codda soo gaarto mar walba kaalin bay ku lahaayeen, mar walbana kaalin way ku lahaa doonaan, mar walbana waan ammaanaynaa, waana bogaadinaynaa. Laakiin maanta waxay taagan tahay waddanka wuu hormaray, bacdamaa marka waddanka uu hormaray in nidaamkiisa xukunkana oo hormara waa loo baahan yahay. Marka inaan hal meel iska taagnaanaa wax saxa ma ahan. Magaaladan gaar ahaan annaga magaalada Muqdisho waa noqosayso inay ka gudubto maamul lasoo magacaabay, hadduu yahay meeyar, hadduu yahay guddoomiye degmo, oo i gudubto maayer ay shacabkooda doorteen, guddoomiye degmo oo shacabka degmada u doortay, golayaasha deegaanka iyo kuwii konsalkii macaasimadda intaba in shacabka uu doorto. Marka arrinta doorashada tooska macnaheedu waxaa waaye in shacabka xukunka loo dhoweeyo oo iyagu ay doortaan cidda u go'aaminaysa masiirkooda. Xaqaas aad leedahay ayuu madaxweynaha jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, ayuu markii doorashada uu gelayo dadbaneed ee lasoo dhaafana uu ku baaqay inuu waddankan doorasho toosoo gaarsiin doono, tii ayuuna u fulinow hayaa. Annaga marka fursaddaas inaan ka faa'iidaysano, sida uu u fuliyo tii ahayd in cunaqabateynta la qaado, sida uu u fuliyo tii ahayd in deyn cafiska la sameeye, sida uu u fuliyey in argagixisada lala dagaalamo oo la cirib tiro oo magaalooyin badan laga xoreeyey, sidaas si lamid ah ayuu haddana wuxuu fulinayaa in waddankani doorasho toosa u aado oo shacabka madaxda soo socota ay doortaan. Arrimaha isdiiwaangelinta hadda magaalada Muqdisho waxaad ogtihiin waxay kusii socotaa milyankii kusii socotaa, half milyan way dhaaftay.
Taas waxay ku tusaysaa marka shacabka inuu iqbaal iyo uu sameynayo arrimaha isdiiwaangelinta uu soo jeestay. Waxay ku ekeed tii hore guddiga doorashooyinka uu ku dhawaaqay 15-ka bishan. Nasiibkeen guddiga doorashooyinkii hal bil ayuu ku daray. Reer Kaaraan marka haddaan si gaara ula hadla caawa, arrintaas aad iyo aad uga faa'iidaysta. Shacabka caasimaddana si guud ha ka faa'iidaystaano. Aniga Kaaraan si gaar ii qusaysaa, sababteedu waa degmada aan deganahay, waana degmada aan iska diiwaangeliyey. Marka hadda isdiiwaangelintu sida uu guddiga doorashooyinka noo sheegay waxay ku eg tahay 15-ka bisha Agoosto. 15-ka bisha Agoosto haddaadan haysanin kaarka isdiiwaangelinta, macnaheedu waxay tahay adigaa iska dayacday xaqaagii siyaasadeed ee ah in aad wax doorato ama lagu doorto, adaa iska dayacday. Hadhow qof ha ku caasinin. Siyaasi beri ma taqaannaa Ilaahay kuu rooyahay magudbaahoo meel jiifo ama mid siyaasi u yaalaha yowsan ku qaldin, wakhtigana yow kaa luminin. Kaarkaaga soo qaado, maalinka codaynta la gaarana qofkaad adiga rabtid oo siyaasadiisa aad ku qanacsan tahay dooro. Soomaalidu waxay tidhaahdaa daruur daruur intay da'ayso ayaa la doogtaa. 30-kan maalmood ee hadda guddiga noogu daray yaynan kaa dayacmin, yaynan kaa dayacmin. Waddankan sida madaxweynaha noo sheego, hadda codkiisa aad ka maqlayseen, waa ka guuriyey doorasho dadban, wuxuu u guuriyey doorasho toos ah. Markaan tikit bas tegay, tikit inaad u goosato ha isku dayin. Sheekadaas waa dhammaatay. Annagana naftirkeenna waxaan rabnaa in magaaladani ay gaarto yacni magaalo ugu yaraan city state ah, meeyar la doortay, ogolayaashiisa deegaanka. Yacni waa tallaab loo sii qaaday dhinaca maqaamkii caasimadda lafteeda. Maamulka gobolka Banaadir waxaan ugu ogtihiin insha Allahu tacaala inaan ka shaqayno guud ahaan horumarka caasimadda, hadday ahaa lahayd dhinaca nadaafadda iyo bilic soo celinta, hadday ahaa lahayd dib u dhiska magaalada, hadday ahaa lahayd waxbarashada, hadday ahaa lahayd caafimaadka, inahaasoo dhan waan ka shaqaynaynaa. Waxaad ogtihiin 40 maalmoodaan joognaa waddadii Zoobe ee burbursaneed way dhismoohaysaa. Waxaa saaka dhismaheedii bilowday waddadii shaqaalaha 26-ka Juun oo dowladda hoose ee Xamar ay maalgelinayso. Arrimahaas waxaan u sheegayaa macnaha kaliya kuma mashquulsanin oo kali ah wacyigelinta howlaha diiwaangelinta. Diiwaangelintiina waa wadnaa, mashaariicda horumarineed ee caasimadana waan wadnaa. Arrimaha biri ma taqaannaa reformka iyo dib u eegista maamulka iyo maaliyadda, si qarashaadka baxaayo iyo waxa soo gelaya la iskugu dheelitiro, si maxaan ku dhihi lahay mashaariic horumarineed ee dowladda hoose Xamar ay awood ugu yeelatay inay iyada maalgeliso mashaariic horumarineed, bulshada adeeg asaasi ah loo qabto. Arrimahaasoo dhan waa ku howlan. Wax alla wixii mashaariic horumarineed ah oo dowladda hoose inay noqoto yacni maamul shacabkii u adeega waan ku mashquulsannahay, sababtood annaga laftarkeena doorashada inaan kusoo baxnaa rabnaa. Doorashadan soo socoto in haddii Ilaahay kuurin shacabka la doorto. Shacabkan waxaad nagu qiimaysaan waxqabad. Bil walba dowladda hoose ee Xamar maxay magaaladan ka qabatay, maxay arrimaha nadaafadda ka qabatay, maxay arrimaha maaragtay dib u dhiska magaalada ka qabatay, maxay caafimaadka ka qabatay? Arrimahaas nagu qiimeeya. Waxyaabo isku kabkabaha ha nagu qiimeynina. Hadda bishan soo socoto waxaan xoogga saari doonaa marka howlaha nadaafadda magaaladan. Howlaha nadaafadda magaaladan xooggaan saaraynaa. Horena waa u ballan qaaday, laakiin hadda qorshihii waxaa dhammaaday 250 qofood oo shaqaale nadaafadda ah oo mushaari ah ayaa usbuuca soo socda dhexdiisa waaxda nadaafadda ku biiraynaa haddii Ilaa yidhaahdo. Waxaan rabnaa magaaladan laamiyada dhisan yacni in habeenkii saq dhexe la nadiifiyo, subaxda iyagoo dhalaalaya loo yimaado. Waxaan soo iibsan doonaa baabuur casri ah oo laamiga iyada nadiifinayso oo laamiga leefaysaan soo iibsan doonaa oo oome iyo biyo ku shubayso oo dhalla ka dhigaysa haddii Ilaa yidhaahdo. Mushkiladda oo roobka iyo biyomareennada iyo bullaacadaha waa mushkilad guud oo magaaladan muddo dheer haysatay. Arrintaasna waxaan ka leenahay qorshe istaraatiiji ah oo aan annaga ka dowlad hoose ahaan dowladda federaalka aan la kaashan doono, saaxiibada caalamka aan la kaashan doono, oo sidiis Muqdisho ay ku yeelan lahayd yacni loogu fuli lahay bulaacado waaweyn iyo biyomareenno, si roobabka markay da'aan mushkiladda biyaha ka taagan xal looga helo. Arrintaas marka waxay u baahan qorshe oo bilow ilaa dhammaad leh oo waqti qaadanaya waaye.
Laakiin guud ahaan qashinka iyo nadaafadda laamiyada inay dhalla naqdaan waxaa howlaha hortebinta noole bilaha soo socday noqonayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad shacabka Muqdisho waxaan ugu baaqayaa: kow, hay'adaha amniga la shaqeeya oo nabadgelyadan aan haysanno aan ku fara adeegno. Labo, isdiiwaan geliya oo fursaddan iyo idin dhaafin. Saddex, ma taqaannaa, guud ahaan gacmaha isqabsada oo iskaalmeeya oo maaragtay mashaariicda horumareed ee magaaladan ka socotana si wanaagsan aan u wada maaragtay kaalin qof cid walba kaalinta ugaadana ka qaadato, canshuurtana hala bixiyo. Waxaan idin ballan qaadaynaa inay gacan Aamina ku dhacdo cidda shaqaynayso, idiin shaqaynayso iyo mashaariic in laydinkugu qabto, labadaas inay ku dhammaataan. Mar labaad iyo mar saddexaad waa salaamantihiin, ka soo qaybgalayaasha sharafta lena waa u mahad celinayaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.